Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 166 min suurati Albaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: id wakti, Nebi Maxamedow, ka sheekeeyo dadka uga waran, tabara'a ay ka beri noqdeen, ay ka gacan taagteen, aladiina tubicuu, kuwii la raacay ee la dabagalay ee gaalada ahaa, min aladiina kuwii bay ka beri noqdeenay diideen, ittabacuu raacay, oo yidhaahdeen balaaya ayaa raacdeen. Wa ra'aw alcadaab, labada qoloba cadaabkii bay arkeen. Wa taqaacat, waxa go'day, bihim iyaga alasbaab, alasbaabu bihim, xadhkii isu xidhayaa go'ay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay ee dabadhilifkii baa odhanaya: low anna lanaa kara, hadduu noo sugnaan lahaa noqod adduunyadii lagu laabto ayaa fiicnaan lahayd, fanatabara'a minhu, kuwanaanu annaguna dafiri lahay, inaanu diidi lahay, inaanu ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu mina, kamaa tabara'uu mina, siday imika iyaguba noo diideenay nooga gacan taagteen. Kadaalika sidaasuu yuriihim Allah, Ilaahay baa wuxuu tusinayaa acmaalahum, camaladii ay soo sameeyeen adduunkii, xasaraatin calayhim, iyadoo murugo iyo ciil ku ah. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, manay noqonin kuwa naarta ka baxaya. Cudurrada dhaca ee aayaadkan Ilaahay uu nooga digayo ee ummadaha baabi'iya, Ilaahay iyo aakhiro seejiya, waxaa ka mid ah nacamlanimada. Dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyey oo wixii ay aaliyadii ama agabkay wax ku maamuli lahayn, wax ku hogaamin lahayn naftoodii iyo ummad kaleba cadilay. Asaabahum maa yusamaa ataxajur alcaqli, caqligii baa ka xidhmay, caqligoodii bay cid amaahiyeen. Ceeb ka weynina ma jirto. Qof Ilaahay oo caaqil ka dhigay oo mutasarif ahoo dareemayaashiisii u hagaajiyey inuu caqligiisa cid amaahiyo ceeb weyn bay ku tahi. Waa taa aynu nidhi waa dabadhilif. Qofkii cid buu dabagalay, sida soo sidaa iyo sidaa ma ahaa. Waa qadiyadda lagu yaqaano xoolaha iyo xayawaanka, quwa almufakira ma laha, laakiin iyagu talqiin bay qaataan iyo istijaaba. Xayawaanka qaybta maskaxda quwada mufakirada la ydhaa ma leh ee insaanku uu la dheeriyey, ee uu had iyo jeer markaad waxu sheegto su'aal ku weydiin karo: maxay saa ku noqotay, maxaa saa u yeelaya, wixii ma jiro. Marka ummadaha had iyo jeer waxyaabaha baabiyey ka mid tahi. Had iyo jeer dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxayna cudurkaasi wuu haystay. Waa innagaa ku arki doona aayaddaa soo socota ee 170, iyagoo le mee aabbayaasha yaanu iska raacaynaayo, diin kale eegi mayno, waxba fikiri mayno, caadada iyadii bay noogu dhantay. Ceebtaasi maalintay aada u sii muuqanaysaa waxa weeye maalinka qiyaamaha la yimaado ayaa kii dadka duufsaday iyo kuwii dabagalee dabadhilifka u ahaa ee u nacamlaynayey ee iyaga laga dhex hadlayey waa la is eedaynayaa, waa la kala beri noqonayaa, waa la kala firdhanayaa, waa la kala yaacayaa. Waxa la yidhaahdo jariimaddu ama hasiimaddu, jabitaanku, waxa uu leeyahay kala carar iyo isnacaybshiiyo. Guushuna waxay leedahay, guushu isweheshi bay leedahay, farxadna way leedahay. Maanta waa la jabay. Ilaahay hortiisa dadkii yimidee diin la'aanta ku dhaadhacay way jabeen. Marka bal dadka haddaba xaaladdaa u sawiroo wixii cid dabadhilif u noqon lahaa si uu maanta u xoroobo dadka u sii dig. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, waa ficil musamaaha iyo mid majhuula. Shantan aayadood lix jeer buu soo noqonaya ereyga tabica, marba si uu u yaallaba ilaa aayadda aan kuu sheegay 170, lixda aayadood ee isdaba yaalla ma shanta aayadood lix jeer buu ereygu soo noqonaya, siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya subxaana wa tacaala uu inooga dhaadhicinayo. Kuwii la raacay baa diiday kuwii raacay. Yaa la socoteen? Yaa sheegaysaan? Xaggaa nagu daba gasheen? Idinma naqaano. Kala fadhasaa ka dhacda. Miimka xejista bay yidhahdeen, kuma aqaano iyo maya somaad maqal miimka xejista. Qolada qalaad bay yidhahdeen miimka xejista, war meeshaasuu miim ka dhacay. Waaya.
Wataqaacat bihim alasbaab, xadhkiisu hayaa go'ay. Ilaa xadhigu xadhig muu hayne, xadhig inkaar qabuha. Xadhigu wuxuu ahaa xadhig maslaxadeed iyo xadhig liito oo diin la'aana, in yaroo adduunye adaa lagu wada socday oo la kala intifaacsanayay. Xadhigga iimaanku ma go'o, alcurwat lwufqa baa la ydhaha. Wa qaala aladiina tubicuu, wa qaala aladiina tabacuu, kuwii haddaba iyagu dabadhilifka ah wax raacay baa waxay yidhahdeen intay murugoodeen: low ana lanaa kara, miyuu noo sugnaada noqod. Lowdan xarfu tamani baa la ydhaha, tii jawaabta u baahnayd maaha. Ahay ah ar waxa wanaagsanaan lahayd in ifkiina lagu celiyo, ifkiina lagu celiyo. Fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina, waanu ka durki lahayn siday iyaguba noo diideen ay nooga durkeen maanta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha caqligaabnaanta in aragtidaadu ay dheeraan weydood garan weydo waxaad ku jabaysa iyo waxaad ku guulaysanayso. Qofkan mu'minkaa Ilaahay siduu u rabeeyey, waxa loo sameeyey u rabaysan yahay inuu garan karo, akhriyi karo mustaqbalka isagoo ka duulaya waxyiga. Dabeetana odhan kaa waa lagu jabaa, kaa waa lagu horumaraa. Markaa wixii wanaagsanaabuu isla doonanaya, uu dooranaya, saasuu ku liibaanaya. Waxaa kalifay kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Camalkiibaa midna aakhiro lagu farxaa, midna waa laga naxaa. Awliyada Ilaahay wuxu uhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, muruge iyo cabsi ma leh. Kuwana camalkoodii wuxuu ihi camalkiibaa la tusiyey isagoo muruge ah. Beyjka lasoo kala bixiyo ama safxadda bogga lasoo rogo kitaabkoodaba waa naxdin, kii kalena waa naxdin, kii kalena waa naxdin, guuri ma jirto. Idan halkaa waxaynu ka aragnay anna litaqliidi adraaran, waxaan la idhaahdo daba socodnimadu inay leedahay dhibaatooyin aada u badan. Muslimkana mushkiladda haysataa waa tan Ilaahay ka warramayo. Maanta ummadda islaamka ah madaxdooda iyo raciyadoodaba midhkan Qur-aanku uu ka degayo tabaciyada, attabaciyat alacmaa, daba socodka indhahala, kaasaa dadkii baabi'iyey. Xaggaasubaa lasii eegaya, gaalkii muxuu yidhi, gaalkii mayna ogolaaday.